Maskaxdeenna isu geeyay, muruqeeniyo xooggeeniyo maskaxdeenna isu geeyay, magaaladeena qurxiyay sidii muraayadoo kale, magaaladeena qurxiyay sidii muraayadoo kale.
Dadka maqan waxaanu leenahay daawanayow, waa dalkaagii oo dad kale ma leh. Ninkii dhuuntee dhibta diidaa dhulka dhaxal kuma laha. Casumaddu waa inay casumadaha la tartantaa oo aynan dib uga dhicin. Sideedda xaafadood waa isku feker, afkooda waa ku hadlayaa. Guddoomiyaha xaafadda Hodan baan ahay, saasaanu u diyaarnahay maanta.
Waxaan xoogaya waa ku soo dhawaynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhawaynaynaa. Dowladda hoose ha ogaato xaafaduhu se u shaqaynayaan. Annagu waxaan u shaqaynaa waa iskaa wax u qabso, cida waxna siisaa ma jirto, dowladina waxna ma siiso, hay'adna waxna ma siiso. Dalkayaga iyo dadkayagaan u shaqaynaynaa oo aanu ku dhimanaynaa, gudaafadana fiiqa ugu guraynaa oo amnigana ka guraynaa. Waxaanu ballan qaadnay inaanu dalkayaga iyo dadkayagaba u shaqayno oo saan u shaqaynayno aanu u shaqaynayno.
Saaka waa jabco, waa subaxaad ciyaaladiinna iyo dharka aad u dhaqan lahayna iyo odayaashiinna iyo mar haddaad ayagii ka hormariseen dantii guud, tii caamiyadeed haddaad tiinni guud ahaad ka hormariseen, de mahadcelin baad leedihiin, ajarkeedana Ilaah baa idin siinaya.
Waxaan rabnaa inaan soo celino majamaqasho nabaadkeedii ahaa rayska iyo dhuurta. Waxaa soo celin kara annagoo qashinka ka dhammayna. Waa inaynu gacmaha isqabsanaa, innaga iyo dowladdeenna hoose iyo madaxdeennu, waa inaynu saa gacmaha isu qabsanaa oo aynu ka shaqaynaa nadaafadda iyo amniga magaalada.
Xoogayihii degmada oo nin firfircoona oo maasha allaayah oo nala shaqaynayay oo dalkiisa iyo dadkiisaba u shaqaynaya, mana faaninaya, waa nin dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya.
Saan horeba idinku sheegnay, bacahaani waa dilaa. Innagu dhaqan baynu lahayn, dhaqankeenni waa ka tagnay. Waxaynu kaga tagnayna ma garan karno waxa inoo beddelay dhaqankeenni bacaha. Waxaa laga yaabaa maantii caagadaha kan iyo bacaha kan iyo waxa kan laynoo keeno cudurro aan dadkeenna horey looga aqoon baa hadda ku badan. Waxaa leeyahay hebel iyo hebel iyo halkaa dilay, kansar baa ku dhacay, kaasaa kaa ku dhacay. Sababaha inta kalifta ama sabab u ah waxay ugu badan yihiin waa bacaha kan iyo caagadaha kan laynoo keeno. Idinka dumarkiinna oo weliba hooyooyinka, gabar walba, hooyo waliba carruurteeda iyo gabdhaheeda guriga u joogaan, waxaannu jeclaan lahayn inaan anagoo ka degma ahaan idinku dhiirigelinno in dhaqankeenni suubanaa aad inoo soo celisaan. Hooyo waliba inay gabdhaheeda ku tababadho sidii aynu dhiilaheennii, dambiilaheennii, qalabkeennii aynu samaysan jirnay oo Soomaaliya caanka ku ahayd oo layna ku yiqiin inay ku soo celisaani. Meel walba cawdii baa taal, mayradii baa taal oo wax ka faa'iidaystala, qabadii baa taal. Hadda hooyo walba waxaa laga rabaa inay gabdhaheeda iyadu wixii ay lagu hooyadeedii ka horreysay ku soo tababadhay, hooyo walba mas'uuliyad baa ka saaran inay gabdhaheeda waxay tiqiinay badho.
Waxaanu rabnaa inaanu ka dayno bacaha dadka noo keenaya, bacahana inay bacaha naga joojiyaan, dumarkuna inay siladoodii qaataan hore oo dhaqanka ahayd ay ku soo qaataan in adeegyada iyo dambiilaha. Waayo waxa kan waana dileen saako dhan, qabuurahaanu ku jirnay, xaafadahoo dhan baanu ka ururinayn dhirta wayadaa quruxda badnaatay. Duunyada yadaan u dadaalaynaa, dadka yagaan u dadaalaynaa, habraha yaga waayeelka ariga raaca baan u dadaalaynaa. Waxa weeyaan 100% aad baan ugu mahad celinayaa dadkii soo qorsheeyey qorshada tan oo yidhi ha laga guro qurunka xaafadda. Nadiifintu waa fiican tahay, dhirtu waa qurux, dadkana waa u fiican tahay, nadaafadduna waa u fiican tahay. Dowladda hoosena 100 jeer baan u sheegnay, waxay ka qabatayna ma jidho.
Garowe ilaa ay noqoto Garowe, waa tii halkudhigii guddoomiyuhu yidhi Garowe nadiifa way halkudhigeennu. Taasaynu raacaynaa waana ka gungaaraynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeye meel kastana waan dhigaa sawiradiina maalintaa shaqaysaan shaqada waan dhigaa meel kasta, Maraykan, Sweden, meel kasta, Ingiriiska, meel kastaa laygala soo hadlaa oo la yidhaahdaa maasha Allah shaqada haysaan aad baan u soo dhaweyn.
Bacaha kan marar badan baa sharciga laga soo saaray. Annagu haatan baraboosarradayada iyo waxa aanu diyaarinayno sidii bacaha kan dalka looga joojin lahaa, dowladda wasaaradda arrimaha gudahaan u gudbinaynaa. Wasaaradda marka loo gudbiyo, wasaaraddu waxay u gudbisaa madaxtooyada, golaha wasiirada ka fadhiisanaya, baarlamaan baa loo gudbinaya, sharci lagu xakameeyo ama lagu joojiyo unbaa ka soo bixi doona. Ilaahay idankii waa aynu gaaraynaa. Inta ka horeysana waxaa la rabaa inaynu inagu waxaana iskana ururinno, Dhaqankeennii iyo saynu ugu noqon lahayna isla qaadanno. Weliba annagu ka degma ahaan waxaanu idiin ballanqaadaynaa dadka diyaarka u ah inaannu kala qayb qaadanno adeegyadii sida mayradii, qabadii, haddii Ilaahay kuura yahay mudacyadii, madiinihii, sidii loo heli lahaa inaannu ka qayb qaadanno qalabkaa lagu samayn lahaa.
Magaaladeena qurxiyay sidii muraayadoo kale.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.